Maxay noloshu bartay? Qaybtii labaad ee maqaalkeenii imtixaanaha ahaa. Waxaynu ka bilaabanaa qodobka lixaad. Noloshu waxay bartay in hogaamiyayaashu ay u qaybsamaan saddex nooc. Midi waa hogaamiyayaasha fulinta siyaasadda, laba hogaamiyayaasha milatariga, saddex hogaamiyayaasha aragtiyeed ama fikireed. Hogaaminta siyaasadeed dadka ayay hogaamisaa, hogaaminta milatariguna waxay difaacdaa dalka. Waxaa suurtagala in noloshu baaba'do marka milatarigu la falgalo ama farageliyo siyaasadda. Hogaaminta aragtiduna waxay hogaamisaa maskaxda, waxaanad abuuraysaa duni afkaar iyo aragtiya leh. Waxaan doortay inaan noqdo nooca saddexaad ee ah hogaamiyayaasha fikireed. Qodobka toddobaad, noloshu waxay bartay in akhrisku yahay saddex qaybood: akhriska sadarada, akhriska aragtiyaha iyo akhriska nolosha. Caruurta ayaa sadarada akhrida, waxaanay ku celcelisaa wixii loo sheego. Dadka dhexdhexaadka ahi waxay akhriyaan aragtiyaha, waxayna isku dayaan inay kor u qaadaan wacyiga. Dadka waaweyn waxay akhriyaan nolosha, aragtiyaha iyo sadarada, waxayna dhisaan dunida wacyiga. Qodobka sideedaad, noloshu waxay bartay in taariikhdu istaagto marka caqligu joogsado ee bilaa hal abuur noqdo, noloshuna ay adkaato marka dadaalku joogsado ee caqliga laga shaqaysiin waayo. Mustaqbalku waxuu noqonayaa sida waqti xaadirku yahay marka taariikhdu joogtada iyo timaadadaba iyadu xukumayso. Qodobka sagaalaad, noloshu waxay bartay in waddanku keliya una ahayn meesha uu ku yaallo iyo meesha uu dhaca ayna ahayn khariidada dabiiciga ah, iyo in khariidaduhu ayna ahayn xuduudo siyaasadeed. Waddanku wuxuu qaybsamaa laba qaybood: midi adigaa ku nool, midna mid adiga ayuu ku nool yahay, ka kalena waad ku dhex nooshahay. Waddanka isaga kugu nool, isaga dartii ayaad u shaqaynaysaa. Ka aad ku nooshahayna waxaad ka fikiraysaa si aad culayskiisa uga bixi lahayd. Qodobka 10aad, noloshu waxay bartay in siyaasiyiinta qaarkood ayna waxba akhriyin, sidaas darteed ayay weliba u yihiin sidii ay tobanaan sano ka hor ahaayeen. Sidoo kale inay jiraan kuwa wax akhriya, si kuwaasina waxay akhriyaan buugta khiyaaliga. Waxay nool yihiin duni ay iyagu leeyihiin, kuwa kalena aqoonta ayay la dagaalamaan, waayo waxay garanayaan in jaahilnimadu ay abuurto ama keento addoonnimo. Jaahilnimada halkan ugama jeedno aqoon la'aan, se waxaan uga jeednaa faafinta garasho xumada iyo dhoohanaanta. Waa inoo iyo qaybta saddexaad iyo qodobka 11aad.